Kooxaha burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxa ay isku rasaasiyeen goob ganacsi oo muwaadin Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaan ka tirsan magaalada Cape Town, waxaana rasaastaas dhimashadii dhaawac ku noqday laba nin oo Soomaali ah. Falkan oo ka dhacay xaafadda Laanta Side B ee ka tirsan magaalada Cape Town ayaa sababay geerida muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Axmed Abuukar, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool halka falka oo ka dhacay ayaa warbaahintu u sheegay in kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanka ah ay sidoo kale weerareen goobo ganacsi oo ay Soomaali leedahay, balse aysan ka dhalan wax khasaare nafeed ah. Ciidamo ka tirsan booliska dalka Koonfur Afrika ayaa tegay halka kooxda burcadda isku rasaaseeyeen, iyaga oo xiray wadooyinka soo gala, balse aysan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan kooxihii burcadda ahaa. 24kii saac ee lasoo dhaafay gudaha dalka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay laba muwaadin oo Soomaali ah, halka mid kalena lagu dhaawacay, iyadoo booliska dalkaas aysan waxba ka qaban dalalka iyo boobka lagu hayo Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.